Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, isagoo u soo jeediyey hay'adaha samafalka bixiya inay gargaar degdega la soo gaadhaan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ka taagnaayeen dagaalo iyo colaado. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska badhasaab gobolka Sanaag oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Aniga oo ah badhasaabka gobolka Sanaag, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha samafalka bixiya inay si deg deg ah wax uga qabtaan baahiyaha taagan ee ka dhashay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Dadka barakacay ayaa aada ugu baahan hoy, agab nadaafadeed, biyo, cunto iyo gargaar kale oo muhiima, ayuu yidhi badhasaabku. Waxa kale oo aan jecelahay inaan xasuusiyo ururada caalamiga ah muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee Somaliland. Cid kasta oo si sharci darro ah uga soo gasha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyadoo oo aan si sax ah loo aqoonsanayn dowladda Somaliland, waxay ka qaadaysaa tallaabooyinka ku habboon, ayuu ku yidhi qoraalkiisa badhasaabka gobolka Sanaag.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.